Ururka Gargaar NGO oo ah walaalo muxsiniina oo fadhigoodu yahay dalka Denmark ayaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama soo gaadhsiiyey koontiinar ay ku jiraan qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu adeego dadka bukaanka ee lasoo dhigo cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana madashan qalabkan caafimaad lagula wareegayay goobjoog ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana deeqda maanta si rasmi ah ugu wareejiyey maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama Sheekh Cumar Guri oo ah
Waxaan joognaa isbitaalka dhexe ee magaalada Boorama. Ururka NGO maanta halkan wuxuu keenay containerkan aad arkasaan ay ku jirto 21 nooc. Waa nooc weeyaan: sariir, furaash, kursi, kombyuutar. Waxa weeyaan 579. Ururka NGO wuxuu ka shaqeeyaa Denmark buu degan yahay, Somalilandna wuxuu keenaa alaabta ayuu keenaa. Boorama isbitaallada ku yaalla oo dhan waa la geeyey.
Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, ayaa ka gudoomay deeqdani.
Cumar, Sheekh Cumar Gurey, sheekheena weyn oo maanta ka wakiil ah NGO-ga Gargaar oo ku wareejinayay isbitaalka guud ee Boorama deeq ay ugu soo talagaleen. Cadadka ay tahay uu sheegay waxa weeyaan 597 xabo oo isugu jira sariirihii, furaashiyadii, trollieskii lagu qaadayay patientka iyo miisas intaba. Waxaan sharaf noo ah inaan maanta kala wareegno. Iyagana waan u ducaynaynaa sheekha iyo ururka uu ka wakiilka yahay oo degan dalka Denmark. Waxaan leenahay wax badan baa tarteen dalkiina.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, Doctor Mustafa Muumin Muuse, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cawaale Faarax Cilmi oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Gargaar oo runtii meelo badan oo Somaliland ka mid ah mar walba la garab taagan hiyaho. Maantana cusbitaalkii guud ee degmada Boorama qalabka tirada intaa leeg leh ee tayada leh ee ay Denmark ka soo direen, jazaakallaahu khayr baan leenahay. Wax kaloon odhan karnaa ma jirto.
Waxaa farxad gaar maanta noo ah inaan halkan u joogno in aan la wareegno agab caafimaad oo baahi weyn loo qabay, oo runtii aad iyo aad aan uga abaal hayno Sheekh Cumar oo gargaarka maantana soo gaadhsiiyey, aadna ugu gocleeyey, wakhti badanna ku bixiyey sidii hawshaa loo heli lahaa. Gargaar NGO runtii maanta waxaan odhan karnaa wuxuu in weyn naga daboolay baahi taagnayd oo wakhtigeegii mudan in la soo gaadhsiiyo hosbitaal, hadday xanaanooyinka tahay iyo hadday goobo kale tahayba, in meeshii loogu talagalay la gaadhsiiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa NGO-ga Gargaar ee walaalaha muxsiniintii gacantooda waxay ka soo bixiyeen ayna soo gaadhsiiyeen, oon ugu hambalyaynayna runtii, waayo baahi ma dhammaato. Marka baahidaad naga daboosheen, Ilaahay idinkana wax badan ha idinkaga daboolo. Waa idiin ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa runtii walaalahaas walaalahooga soo xasuusanaya ee mar walba garab taagan.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.